Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka furmay shirka horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo iskaashiga magaalooyinka dalka Itoobiya. Waxaana ka soo qayb galay shirkaasi madax ka socotay dowladda federaalka Itoobiya oo hogaaminaysa wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo kaabayaasha dhaqaale ee dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamed Cumar. Waxaana shirkaasi ugu horreynba furay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo halkaasi ka jeediyay khudbad dhinacyad badan taabanaysa. Waxaana uu sheegay in isbeddel weyne uu ka jiro magaalooyinka deegaanka Soomaalida intii xukuumadda cusub ee uu hogaaminaya ay talada haysana dadaal wanaagsan ay ka muujisay horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee magaalooyinka dowlad deegaanka. Waxaana uu tilmaamay in kor loo qaaday adeegyada ay dadku ka heli karaan guud ahaan magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana uu sheegay madaxweyne Mustafa Cumar in xukuumaddiisu ay dadaal weyn ugu jirto sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada arrimaha bulshada si loo daboolo baahiyaha aasaasiga ee bulshada dowlad deegaanka Soomaalidu ay tabayso. Sidoo kale wasiirka horumarinta magaalooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo kulankaasi ka hadashay ayaa sheegtay in marxalado kala duwan uu soo maray dowlad deegaanka Soomaalidu, balse hadda uu si wanaagsan uga faa'iidaystay isbeddelka guud ee ka dhacay Itoobiya, ka federaal ahaana ay diyaar u yihiin sidii ay usii xoojin lahaayeen kaabayaasha horumarineed ee magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Shirka horumarinta iyo iskaashiga magaalooyinka dalka Itoobiya ayaa ah mid la doonayo in maamulada magaalooyinka dalkaasi ay isku weydaarsadaan xogo iyo sidii weliba ay iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada kala duwan ee horumarinta. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.